Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Qays Cabdulla Kaari oo mar labaad soo laabtay, soona laaban doona wax badan. Inta wax saxa oo arki doono. Haddee waxaan filayaa inaad meesha soo gasheen si aan u kala warqaadanno oo xogta ugu dambeysa isugu sheegno. Waxaa jira arrimo badan oo xasaasiya oo in laga hadlo mudan. Dhammaan dadka soo galay oo i daawanaya aad baan u salaamay. Saaxiibaday aad baan u salaamay. Dadka kusoo biiro oo i daawanaya aad baan u salaamay. Madaxdii Jamaal aad baan kuu salaamay. Jamaal, waxaan kaa rabaa bahalkan caawa share iyo comment inaad tiraahdo. Aad baan kuu salaamayaa. Waa saaxiibkeen Qays Cabdulla Kaariye oo mar labaad soo laabtay. Waxaan caawa ka hadlayaa dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug aan mar labaad ka hadlayaa caawa. Galmudug sidaan wada ognahay waxay la jiiranaysay muddo dheer dhibaato ay nimankaas ku sameeyeen nabad iyo nolol la yiraahdo. Aakhirkii u dambeeyey waa taamin dhowd ka soo hadlay in maaragtay nimankaas ay say rabaan ka yeeleen. Hadda Galmudug caawa waxay la jiiranaysaa laba madaxweyne iyo laba baarlamaan oo kala duwan. Sidaa ogtihiin, Gaalkacyana waxaa lagu dhisay baarlamaan la dhaarshay, Dhuusamareebna waxaa lagu dhisay baarlamaan la dhaarshay. Waa waxayna ka shaqeeyeen nimanka la yidhaha nabad iyo nolol ee aab iyo hooyo dhihi doonto. Kolley wax u haraaba iska yar nimankaas way tageen, waddadayna qabteen. Anigu mana isdhihi waa soo laabanayaan nimankaas, laakiin waxay uga tageen meeshii ceeb. Dad la isku keenay oo muddo dheer waqti lagu lumiyey oo rag isku keenay oo Galmudug la wada yiri oo Galmudug la isku daray ayay hadda kala direen oo haddana kala qaybsheen. Ayakaana ka shaqeeyey, waqtigoodana wuu ku dhammaanayaa. Mana islihi way isku keeni karaan, xataa way ka shaqeyn karaan inay isku keenaan, sababtoo ah waqti badanay u baahan tahay haddii xataa in la xaliyo la damco. Hadda ka horaa waxaa la yidhi ninbaa kaadi usoo baxay isagoo jiifa, markaasuu wuxuu arkaa le wax hortiisa ka madow. Intuu laabtay oo baqay uu is yidhi markaa fariisato uu ku cuni doonaa, waana bahal waxaan oo sariirtiisa ku kaadshaale. Markuu waagu baryo wuxuu arkaa le wixii inuu geed ahaa meesha ka madooba. Wuxuu yidhi, geed yahow, waxaan ku yeeli doono waxaan loo noqon doonin, waxaan ku yeeli doonaahuu yidhi, horta salkaaban kaa jarayaaba adigoo dhan, waxaana u noqon doonin dheelmad habeen dambe ah oo aan kaadi usoo baxo. Marka nimankan la yidhaha nabadii nolol horta way ku quus qaateen nimanka dadka Galgaduud degan iyo Mudug, umana noqon doonaan waxay sameeyeen, wayna eedeen. Ii share gareeya dhammaantiin, share igu qabta. Wayna eedeen, waxay ku eedeen ay ku barteen maantay. Ragna wuu isbarta saaxiib, dadkuna inay isbartaanaa fiican. Waxay arkeen dadkaas dad la isku keeni karo oo micnaha lagu amartaagleyn karo oo la isku duwi karo ay u maleeyeen. U maleyn maayo inay isku keeni karaan. Baydhabay ku qaldameen oo dad shacaba ku laayeen oo dad masaakiima ku laayeen. Way u gafeen dadkii reer Baydhabo ahaa. Waxay isdheheen Galmudugna sidoo kale aa soo yeeshiin. U fiirso nimanka la yidhaha nabadii nolol, ilaa ay dowladda ay qabsadeen oo ay madaxweynaha uu noqday ninkan la yidhaha Farmaajo, ilaa up to now wax u soo siyaada ma leh. Puntland waa ka tagtay. Nimankan la yidhaahdo Kismaayo waa la cunaqabateeyey. Dadkii shacabka ahaa diyaaradda isku raacila oo diyaaradihii lagu qaaliyey Kenya inay ka degaan Xamar u soo aadaan qofkii danle. Ilaahan kugu dhaariyay, dowladda oo ka jirta meeshaas waxay tahay maxay tahay? Madaxweyne dictator miya, keligitalis miya, mase wuxuu sama bixinayaa waddan 30 sano dagaal kusoo jiray? Ninkii u dulqaadan lahaa meeyi? Ninkii caqligaas lahaa la rabaa. Wadanka markuu 30 sano dagaal kusoo jiro waxaa loo rabaa siyaasad bisil iyo dad bisil iyo dad jilicsanaa la rabaa. Looma baahna madaxweyne, looma baahna madaxweyne dadka kala diraya.
Looma baahna nin maaragtay sida dictaatorka u hadlaya, looma baahna dad dadka kala diraya. Waxaa loo baahan yahay qof caqlile oo bisil oo siyaasadda wax ka yaqaano. Siyaasadduna ma ahan in maaragtay la isku adeegsado cunaqabatayn iyo dhibaato iyo shacabkaaga loo adeegsado. Dowlad shisheeyaa oo annaka naga baxsan miyaan cunaqabatayn saaraynaa oo noo gaftay? Waxaa shacabkaaga lama saaro cunaqabatayn, waa gafyo weyn. Anigu waxaan caawa ku talinayaa oon soo jeedinayaa dadka degan Galmudug oo Galmudug la isku yiraahdo, kolley aayahooda iyo noloshooda dambe waxaa ka talin doona dowladda dambe oo imaan doonta, oo haddeertaan aayo dambe iyo nolol dambe oo u muuqda ma jiraan saan aniga aaminsanahay. Sababtoo ah haddii lagu dhaariyana Gaalkacyo xildhibaano, Dhuusamareebna xildhibaano lagu dhaariyey, dadkiina ay dad wada dhasho wada isla ay yihiin, waa shax la isla ciyaaray ayse isugu imaanin Galmudug ku kala tegayso. Shaxdan in la ciyaarana waa wax laga shaqeeyo dadka lagu kala fogeynayo, waa cadowtinimo rag gaara ku jirta oo dadkan la rabo in la isugu soo jeedsho. Beesha iyadoo wada dhalatay oo meesha u badan oo magaca ku leh ayaa la rabaa in la isku baaba'asho xaqiiqda markii laga hadlo oo la baabi'iyo la rabaa. Anigu meeshaas waxa ka socda haddii aan maaragtay u fiirsaday, waxaa waaye wax colaad hurinaya, waxaana colaadaas hurinaya nimanka dowladda madaxweynaha ka ah oo mas'uulka ka ah, oo haddii maaragtay isheg ay dhiseen Dhuusamareeb haddana dadkii ku kala direen oo qofkay rabaan keensadeen oo lacagaha iyo baktiga iyo isticmaalaya xoolihii dadweynaha ayaa dadkii kala diraya. Wax fiican oo dadka loo adeegsadana taas maahan, siyaasadna ma ahan. Ilaahay ha laga cabsado nimankaas iyaka ah, yaan lagu daysan dadka nagaysa isku dirin, colaadiyaysa dhex dhigin. Dadka gobollada dhexe ku degan oo badan oo meesha u badan oo beesha ah, waxaan kula talinaya yaan qoryahan la isugu keen dhiibin, yaan la isku keen dirin, yaan la dhihin hebel weerar iyo hebel aad, yaan la isku keen dhihin. Dad walaalaha wada dhashaa tihiin, aayihiina ka tashada, fakera. U malayn maayo, anigu u malayn maayo kan Dhuusamareeb ka soo baxayana inuu dhaqaajin karo, uu dhaafin karo Dhuusamareeb, uu bartaas ka dhaqaajin karo. Nuucu raba ha ahaado, ma dhaafin karo, sababtoo ah shaxaa la isla ciyaaray. Anigu hadda waxaan taageersanaa midda Gaalkacyo ka jirta xaqiiqda markaan kaala hadlo, sababtoo ah dadkii meeshaas lagu dhacay oo lagu dhibaateeyaa wax ka helaba, waaba cadaalad, waa la iska kaa qorayaaba. Xildhibaanaduna kuma xisaabsanaba, 100 xildhibaana iska helaysaa adoo hal beela. Meeshaasaaba fiicanba niyo xaafaaba fiicanba, sababtoo ah waaba cadaaladba. Tan xildhibaanadeeda la kala gadaayay oo lacagta la isku soo saarayay oo 100,000 la bixinayay, tanaaba ka fiicanba. Aadaan usoo dhaweynayaa midda ka jirta ii sheeg Gaalkacyo. Anigu qofka mabdi'iisa iyo ra'yigiisana asagaa u gooniya. Waa la igu diidi karaa, dadka i fiirsanaya waa iga diidi karaan, waa igu dhaliili karaan, laakiin ra'yigayga iyo fakarkayga anugu ii gooniya. Dowladdaas ka jirta Galmudug anugu caawa waxaan la jiraa midda Gaalkacyo ka jirta oo la dhaarshay. Nimankii qoslaaya markii la dhaarinayo, kitaabka la marinayo, nimankii qoslaaya shaxday dheelaayeen ayaa anugu wax ka dhigta. Waa nimankaasaan wataa. Waxaa soo haray nimankan layaa Nabad iyo Nolol. Horta waqtigiina wuu dhammaaday, wax yaraan idiin haray. Wax yarkaa idiin harana ceebaad ku tagteen. Ceebtaa ku tagteen waxaa ka mid a dadkii Soomaaliyeed oo la isku keenay oo Galmudug intaa ogeed la aruurinayay oo dadkii colaadda 30-ka sano ku jiray la isku keenay ayaa dib u kala dirteen mar labaad. Horta ceebaad ku tagteen. Ceebta labaadoo ku tagteena waxay tahay Kismaayaad cunaqabaytayseen ayadoon weli inla hadlin, miiska inla soo fariisan ayaana tegaysin. Waa labo. Midda saddexaad oo idiin taallaa waxay tahay dadkii aa ku xasuuqdeen Baydhabo oo shacabka ahaa oo aad xoogga ninka aa ku keensateen, magaciisa anugu maba aqaana, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayadana waa laydin haystaa. Intaasoo dhan waa ku tagteen. Hal waxaan rajo waxaa lahaydeen inta maamul goboleedyada adinku yeelatiin aad soo noqotiin, rajo ahaad lahaydeen, laakiin suurtagal ma noqon, waa weydeen taas, mana suurtoobayso. Intiina meesha iigu jirta ii sheergareeye, meeshay rabtaa ka dhacde. Waxaa soo haray ninkan la yiraahdo Farmaajo. Farmaajo saaxiibkay, way kuu dhammaada waqtigaagii, si sirahoo yaraadna nagu soo gashay. Nin waxaan kuu malaynaynaa aan caadi ahayn oo caaqila, mushaar laguu dhiibay oo Sheekh Shariif kuu dhiibay, 6 biloodaad bixisay, dadkii oo dhanaa ku aaminay. Waxaan kuu malaynay nin asagoo wixii dhammaa la yimid, ilaa nin la wato oo boorso la yimid oo saaxiibkay ahoo nin madaxweynaha uu dhisayaad ahayd, annakuna maana aqoon.
Waa kugu qatalan, laakiin lamood noqonse weyday. Geedkii aan salka ka jarnaad noqonaysaa oo maaragtay mar dambe looma noqon doono wixii nagu dhacay. Saaxib, waxaa tahay madaxweynaha keliya oo intuu dabadda u dhoofo soo saxiixa wuxuu rabo, aan dadka ka dhaadhicin karin oo aan dadka u sheegi karin wuxuu dowladda shisheeyaha kula soo heshiiyey. Waxaa tahay madaxweynaha keliya oo aan dadka u sheegi karin waxa aan dowladdaas kale kala soo hadashay ama kala soo heshiisay. Ma waxaad nagu dartay Etoobiya? Ma waxaad ku soo heshiiseen inaan nahay laba hal wadan oo Etoobiya la isku yidhaahdo? Soomaaliya waa tirtirtay. Maalin kasta waxaa usii socotaa Eritrea, Etoobiya. Waxaa lagaaga baahan yahay, madaxweyne, inaad shacabka la hadasho, inaad dadka baarlamaanka u sheegto. Cid og male hadda waxaa soo saxiixdo, cid ka warqabi karta male. Ilaahay kugu dhaariya, madaxweyne waxaa loo baahan yahay madaxweynaha dadkiisa inuu qanciyo oo shacabku ay xoogaa madaxweynuhu wuxuu soo qabta xataa ay fahmaan. Mana fahansiin kartid, gurigaad gelaysaa, waa iska aamusantaha. Khayraa maaragtay marmar inta soo boodo isagana baabkiisu ka hadlaya Khayra, laakiin waa nin dadka wax ka dhaadhicin kara. Markuu uu yimaado meelaha oo international communityga la shiro, ama Yurub ha noqoto ama meel kale ha noqoto, wuu qodbeeyaa, wuxuu soo qabtuu sheegaa, dadka wuu ka dhaadhiciyaa. Laakiin madaxweyne aan waxba dadka ka dhaadhicin karin aan arka aniga oon hadlaynba oo aamusan. Maxaa la aamusantaa? Koofi nabadoonaan gashada. Nabadoonnimadu ma ahan, ii sheeg, inaa maaragtay annaga reer wax nooga soo dhici kunri. Ummadda Soomaaliyeed dhan kursigeedaa ku fadhida. Waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax u qaybisid. Anugu kuma dhaliilayo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ay doorata maahidla. Waxa madaxweyne waxaa tahay cod xildhibaana ku yimid, laakiin ma aaminsani haddii shacab codkood la qaado Farmaajo inaa mar dambe soo noqonaysa. Ma aaminsana aniga. Haddii shacab cod nin ku soo baxaayo oo madaxweyne ku soo baxaayo, ragga qaar way kusoo bixi lahaayeen, Sheekh Shariif oo kale iyo ragga oo maaragtay u qalma madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxnimada Soomaaliya, ragga soo halgamo oo kale oo maaragtay dhibaatada usoo mara Soomaaliya oo meeshay taagantaha maanta keenay. Laakiin adiga waxaa heshay 200, 180 codaad heshay. Markii horena 75 codoo gadatoo lacag keesha aad kala baxdaad heshay oo aad gadatay. Soomaaliya oo dhan aana waxay iska noqotay iibsi. Markii dambena xildhibaanadii kuu soo jabay oo labadii guruub oo codadkii kale oo tirada badnaa la kala helaa kuu soo jabay. Nasiibaad ku heshay kursigaas. Waxaan aaminsanaa maalintaa madaxweyne heshay Xasan Sheekh iyo adiga Xasan Sheikha xigo in adeerkaya. Wallaahi bilaahi tallaahi adaan codka kuu tirinaya oo adigoo Farmaajahan kuu tirinaya. Ilaahan ku dhaartay oon ku taageersanaa. Maxaan kugu taageersanaa? Dadka qatalanaan ku jira oo aaminsan Farmaajo inuu yahay nin aan caadi ahayn. Waxaan ka hilinaya ninkaan Xasan Shiiqo in adeerkaya. Waxaan islahaa Farmaajo hadduu waddankan usoo baxo waxaad gelaysaa nimco, waa ka tegaysaa meeshaan joogtida qurbaha. Maxaan ka tagaa? Maxaan ka tagaa? Dadkii meesha joogaaba lagu baktiijiye oo lagu baaba'sho, boosaskii xataa laga marinayaa cagafe. Nin aadag waxaad maxaa ka warqabtaa niyo? Maxaa ka warqabtaa dadkii shacabkaha ku noolaa meesha oo 30-ka sano aya ku isbiilayay oo 30-ka sano dhibaatada ku noolaa ayaa cagaf inta loo soo qaataa maalin kasta guryahooda laga marinaya? Waxaad ballanqaadyadii aad ku timid waxaa ka mid ahaa hantidii dadweynaha soo celinayaa, dadku waxay burbursadeenan keenayaa. Waxaa soo celisa male, waxaa baabi'isa maahane. Niyo ferin shame, ka taga meesha, waxba idiima hayno. Waa carooday, caradaasna waxaa iga keenay adinka waxyaalaha qasaysiinaana keenay. Dhuusamareebaa falaq falaq la gasheen. Dadka Dhuusamareeb u dhashana waa taqaanin, dadka kasoo jeedana waa taqaanin. Dad lagu ciyaari kara maahan, dad adinka maskaxdiina wax ka yeelayana maahan. Dad waxaa waaye, ii sheeg, soo jeeda oo soo taagan weeye oo 6 saac indhahoodu saas u kala haya. Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa ninkanaga aan wax baran oo Dhuusamareeb joogo, jaahilka meeshuu raba ha joogo, wallaahi inayna xukumi karin aan ku yiri oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan naqaanaa sida dadka la isaga dhiciyo, sida salaada loo tukado, Ilaahay loo caabudo. Rag waa iska dhici naqaanaa annagu, sida rag la iskaga dhiciyana Ilaahana baray. Laakiin in la qasbo oo qoorta xarigna loo geliyo sidii nin maskiina naga filanina annaga ma yeelayno. Waxaan qaadanaynana maahan, wax aan maaragta dadka meeshaas ku noolna qaadanayaan maahan. Ninkaan la yiraahdo Khayre waa nin fiican isaga oo caqli badan, qabiilna ku taageeri maayo, Farmaajona ka helin maayo. Laakiin waxaa aaminsanaha Farmaajo Ilaaha ku aadiyey Khayre. Hadduusan Khayre heli lahayn, 8 bilood ma joogeen Muqdisho, 4 bilood xataa ma joogeen, ma joogeen. Khayru ku joogaa, ha iska noolaado Khayro.
Farmaajona ha iska noolaado meeshiisii, xataa uma laaban karo. Kolley guri waa dhistay oo meelahan Masar waa ka dhistay, Eritrea guri weyn oo ka dhistay, ha isaga laabto labadaas guri. Madaxweynihiisina waa u dhammaaday meeshiisaas, maaragtay badbaado oo maaragtay siyaasadeed ha ku helo, ha iska joogo. Ilaa madaxweyne kastoo Soomaaliya markuu dadka dembi ka gala ma joogi karee. Raggii aan dembiga ka gelin iyo raggii dembiga ka galaba ayaka u taalla hadday joogaan, haddii kaleba. Laakiin ma aaminsana Farmaajo inuu sii joogi karo. Dhagaxyada iyadoon la qaadinaan kugu soo yaacaynaa, sida Ilaahay ugu ogyahaan ku iri. Carruurta xataa ku cayrsanaysa dhibka aad noo geysatay, waxaa nagu samaysay. Calaa kulli xaal, anigu waxaan dhihi lahaa dowlad goboleedka Galmudug mar dambe yaan lagu qaldamin, waxa lagu sameeyey yaan lagu samayn. Nimanka la yidhaha Nabad iyo Nololay, ka jooga waxaad samaynaysiin oo xaqdarrada ah oo aad dadka shacabka meesha ku nool aad u diidantihiin noloshii dadka inay la jaan qaadaan, ummadda inay maaragtay horumarkeeda ay hiigsadaan. Ka daaye aad kala qaybinaysiin. Annaka caashana lagama soo gelin karo shaqsi aa wadatiin adinka ama aad keensateen, na lagumana qasbi karo. Dad la qasbana maahin meeshana, dad la qasba kuma noola. 11 qabiilaa ku nool, 11-ka qabiilba ma qasbi kartiin. Waa dad maaragtay xorriyaddooda iyo maaragtay inaha isheeg hoggaankooda ayaku xorriyad u leh. Waxaan idiin sheegayaa qalad aad gasheen, juwaanada lacagtaa nama bedeli karto. Qof aa ku keensateenna annagu doono. Waxaan anigu idiin sheegayaa iska ilaaba waxyaalahaas. Waana idin salaamayaa dhammaantiin inta i fiirsanaysay oo Facebooka iga fiirsanaysa liveka, aad baan idiin salaamaya, waa idin jeclahay. Waxaan idiin sheegaa mar walbaba inaad share garaysiin oo aad commentiga bixisiin, ilan odagu dad xaquuqdoodii la lunsado xaquuqdoodii u doodayaa. Hadda share gareeya oo comment siiya oo maaragtay dad caadiya iska dhiga. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.